Oo aan aqoonsi laan ah. How many years aan kor fadhinaa oon baryaynaa oo dhahaynaa, "War nala hadla"? Ha, waxaa kaloo geynaysiin hadal kasta iyo saxiix kasta aa isdhaafsateen iyo meel kasta ku wada hadasheen in wax kasoo naasacad jirin oo Soomaaliya wax kastood kala hadashaan ayna meesha ka qaadinba ayaad geynaysiin. Ha, haddaad ka wada hadli laheedeen kala tag, haddaad ka wada hadli laheedeen wadajir, haddaad ka wada hadli laheedeen, ma aragtay, bahalkii, waxaasoo dhan ayaad geynaysaa. Saas darteed ayaa waxaa igu dhalisay, aad leedahay, inaan anigu la soo laabto aqoonsigaygii 60kii ahaa ee dalka Ingiriiska aan ka helay anigu. Hadday ayagu leeyihiin wax aqoonsiya ay haystaan ay igula doodaan, maxkamadda Heeg ha yimaadaan, ha United Nationka ha iska soo xaadiriyaan. Ha, anigana waa la dhegeysanaya, iyagana waa la dhegeysanayaa. Wax xitaa aan ku midownay hadday haayaan oo midowgii ah ha keenaan, because annaga madaxdeena waxay noo sheegtay wax midow inuusan jirinba, oo markay meesha tageen ayagii oo iska fadhiya, maaragtay, in maaragtay go'aan la iska gaaray ayay sheegeen oo wax saxiixaba dhicinba. Marka arrinkaasi meel fiican baad maaragtay aad ka heli kartaa, jidkaana ka qaadan kartaa. Anigu wallahi saasan samayn lahaa, siyaasi weyn oo wixiisa soo ceshtaa noqon lahaa oo ku dooda akoonkaasna in la furo oo Somaliland loo furo oo dadka reer Somaliland bixiyaan lacagtaas. Kii 100,000 dhiibi kara, kii 2 milyan dhiibi kara, kii 20,000 dhiibi kara, kii 1000 dhiibi kara, kii $100 dhiibi kara, kii $10 dhiibi kara, kii $1 dhiibi kara, kii $2 dhiibi kara, uu lacagtaas bangigaas lagu soo celinaya aqoonsiga uu ku rido. Adduunka sharuuca u taala, ogaada. Wadankan hadda Sweden waxaa kusoo duulay Russian iyo waxaa kusoo duulay Jarmalka ayaa kusoo duulay. Intaba historygay ku jiraan, iskuullada noogula dhigaa waqtigay jabeen, waqtigay soo duuleen, siday u qabsadeen, waqtigay ka baxeen. Wax walba adduunkan historyly ayay u qoran yihiin, u yaalaan, faylkoodana adduunka u yaalaa. Adigoo marka dal la aqoonsaday ah, aqoonsi helay, baarlamanti lahaa, 33 dowladood ku hambalyeysay, dowladdii ku ixtiraaftay ee aqoonsiga ku siisay Ingiriistay weli joogto. System fiican la dhisto iyo dowladnimo Soomaali ah oo adag la dhisto, iyo in go'aankani go'itaanka uu dhab idinka yahayoo dadkan maxkamadaha adduunka aad geysanaysiin. Ha, labada mid weeyaan: inaad kursigiina ku doontiin imaato. Haddaad dacwada furto, way ku qasban tahay inay looyaro qabsato oo iyadana isdifaacdo. Waxay isku difaacdana ma haysato, because aqoonsi ma haysato iyadu, Talyaaniguna aqoonsi ma siinin. Inay go'aan idinka tahay inaad go'daan Somaliland, runtaa idiin sheegaya, inaad go'aankan go'itaanku hadduu daacad idinka yahay, siyaasiyiintiina uu daacad ka yahay, hala raadiyo. Haddaan la raadi karinna, dee dadka ha loo sheego, hala midoobo, walaalayaal. Dadka yaa la daalin inta iska badan, dadka lama daalin karee. 34 sano in dadka la daaliyo, beenna loo sheego ee la yidhaahdo halkaasaan taagnaanaynaa, Soomaalida kale halkaasaan ka taagnaanaynaa, aqoonsi aa raadin, aqoonsi heli maysid.
Weligeed ma dhicin dal laba jeer la aqoonsaday. Abid kama dhicin, abid ma dhicin. Dal hal maraa la aqoonsadaa, halkaas mar aqoonsigiisuna ku joogaa. Aqoonsigaagii Soomaaliya adaa geeyey, sidaad kula soo laaban lahayd waa inaad falankeeda gashaa. Shuruuc caalamiya adduunka jirta, shuruucda caalamiga adduunka taala, maxkamadaha adduunka jira, historical ayaa waxaanay ugu jiraan, ma aragtay, dalka ugu jiraan, faylalka adduunka ugu jiraan. Wax maanta aad u baahan tahay male. Xitaa looyaradaada wallahi inaysan xitaa dhib arkaynin, saasay wax walba bayaan usoo dhigayaan. Ingiriiskii ku ictiraafay ayaa bartaa lasoo istaajinayaa oo leeyahay ictiraafka ma siisa? Ah, waqtigee siisa? Waqtigaas haa. Soo ictiraaf buuxa ma ahayn? Haa, maca salaama. Laakiin 35 sana riyo ku jirayaa, aqoonsiyaan raadinayaa, adduun ka raadinayaa, warqadaan u gudgudbinayaa, kursigaygana meeshan u yaalaa. Yaa ku aqoonsanaya? Aqoonsiga waxaa la rabay inay Soomaaliya iyadu raadiso aqoonsiga, inay adigu raadiso maaha. Soomaaliya laga rabay inay aqoonsiga iyadu raadiso, because waxaa aqoonsiga haysan Soomaaliya ahayd oo territoryga Talyaanigu una siinin aqoonsi, una siinin gumaystihiisa Talyaaniga ahaa. Gumaystiga Talyaaniga ahaa aqoonsi ma siinin Soomaaliya. Ayadaa laga rabaa inay aqoonsi raadsato. Adiga maaha qofka aqoonsiga raadinaya. Adiga jaa aqoonsi waa haysataa, qof mar labaad ku aqoonsanayana ma jiro. Soomaaliya markaad geysid Hague, aad geysid ee aad United Nationka dacwada geysid ee aad tiraahda kursigan anaa iska leh Soomaaliya ku fadhido, waa inay ka kacdaa. Ee aad Janeefa geysid, adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa meel iiga qora, Soomaaliya ayadaa imaanaysa, ayadoo weliba ku dhahaysa, "Please and please, waan ku baryayaa, chapter 7 ha igu celinin, ha i hoosgeynin United Nationka, ha i hoosgeynin. Waan ku aqoonsanayaa, dalaan ku aqoonsanayaa, anaa ku aqoonsanaya. Sidii Etoobiya u daysay Casmara ayaan kuu daynayaa, Eritrea u daysay ayaan kuu daynayaa." Baarlamaanka inta iskugu yeertaa lagu sii daynayaa, ayadaa aqoonsiga ku dhawaaqaysa Soomaaliya, si aadan kursiga uga kicin United Nationka u yaala oo adigu aad leedahay aadan uga kicin ayay u samaynaysaa noocaas. Laakiin aaway dadkii kululayn lahaa ee runta bari lahaa ee cagaha dhulka ugu dhufan lahaa? Aawen siyaasiyiinteenu? Waaba siyaasiyiin huruda. Uu leeyahay igu aqoonso. Never, kuma aqoonsanayo, because Kenya marbay aqoonsi heshay, mar labaad Ingiriis kuma aqoonsanayo. Uganda marbay aqoonsi heshay, mar labaad aqoonsi ma helayso. Tanzania marbay aqoonsi heshay, mar labaad ma helayso. Dal kasta marbuu aqoonsiga helaa, ama Faransiis ha ka qaato, ama Ingiriis ha ka qaato, ama Talyaani ha ka qaato, ama America ha ka qaato. Marbaa dal la aqoonsadaa oo shuruucda adduunka uu galaa. Qofku aqoonsanaysa mar labaad ma jirto. Forget it. Cirow ama 150 madaxweyne u qor, ama 20 madaxweyne u qor, ama 100 millions madaxweyne u qor, aday kuu taalaa. Waraaqaha adaa iska qorqorayo, qofku aqoonsanaysa ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, aqoonsigu wuxuu kaaga xiran yahay in adiga aqoonsigaaga la soo laabatay, Somaliland dalkeedii ay noqoto. Waxa kaliya kaaga xiran yahay waa inaad maxkamadda Heeg tagtaa oo maxkamadda, ma aragtay, adduunka, maaragtay, United Nationka tagtaa, ood kursigan United Nationka yaalla aad ku doodaa in adigu leedahay. Soomaaliya markaasay dooda soo galaysaa ay leedahay ma laha, ayaa ku siiya imaanaysa. Marka goormaa kursigan adigu yeelatay? Kursigan nimankii saxiixayay ahaayeen, xaggee ka yimaadeen? Waqooyiga ka yimaadeen. Kursiga ayaa meesha geeyey? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa geeyey. Yaa saxiixay? Asagaa saxiixay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninka keliya xitaa waxa kale kursiga China dhigay waaye. China iyadoo loo diidan yahay in kursi la siiyo oo United Nationka uu kursi uga banaanayn, ninka kursiga ugu dooday waaye ee China fariisiiyey.
Xitaa Soomaalida kale ma fariisin. Soomaalida Koonfureed China uma doodin. Hadda Koonfur China ay saaxiib la tahay, laakiin nimanka u dooday, nimanka waxaa waaye waqooyiga, nimanka waqooyiga jooga ayaa u dooday oo fariisiiyey. Oo Maxamed Xaaji Raacigaal baa khudbaddii ugu dheereed ka akhriyay United Nationka oo kursiga u dhigay in kursiga la siiyey China. Marka waxa weeyaan historical ayay waxaan ugu jiraan bugaagta iyo maaragtay faylalka adduunka. Waxa weeyaan anu mid kale idiin sheegi maayo. Aqoonsi Somaliland ay helaysaa ma jirtee, aqoonsigeedu kursiga United Nationka yaalla waaye, ha doonato. Dadkan jaahiliinta Daraawiish baa la siiyey iyo waxbaa la siiyey. Daraawiish inaadan adigu maba ahaynba. Daraawiish, Maxamed Darwiish nin Habar Jeclaa la dhihi jiray. Dadka horta markayna historyga aqoonin waa noocaas moogta ya. Daraawiish nimankii sameeyey Saaqay ahaayeen, nimankii maalgeliyey Saaq bay ahaayeen, nimankii ciidanka sameeyey Saaq bay ahaayeen. Maxamed Darwiish ninkii la dhihi jiray Saaq buu ahaa. Ninkii markii dambe maxaa ninkii sayidka maaragtay soo dhaweeyey, maaragtay ciidanka u sameeyey, waxaan ku leeyahay markii dambena maaragtay hubeeyey, maaragtay gaalada la dagaalamayay, nin Saaq uu ahaa Maxamed Darwiish. Waxaa la dhihi jiray wiilashii Daraawiishta ka qayb galay ee Habar Jeclo ayaa la dhihi jiray. Darwiishka adigu aad sheeganaysid adigoo Dhulbahantaa te shaqaba kuma aadan lahayn, waad iska sheeganaysaa un. Waxaa waaye historyga oo waxa beenta aad historyga gashateen waaye. Waa la ogyahay Maxamed Darwiish nin Habar Jeclaa inuu ahaa. 10kii maaragtay ee ugu saraysay ee maaragtay Daraawiishta aduu kumaadan jirin Dhulbahantow. Fardahaad jari jirta, fardaha ayaad maaragtay aad cidyaha ka jari jirtay, qof wax ku weydiin jirta maba jirto. Daraawiishtii la sameeyey, nimankii Daraawiishta ahaa, dagaalku meeshuu ka bilowday, meeshuu sayidku ka soo degay, magacan Darwiish wixii bixiyey, 10kii nimankii ugu sareeyey ee qunsuliyada ahaa ee haystay niman Isaaqay ahaayeen. Adugu maxaad ka ahayd? Waxba kama ahayn. After that 40 sano kadib ayaa Ingiriiska la bixiyey markuu dhintay sayidku ee Isaaqu dileen, uu cidlada ku dhintuu balanbalku u dhintay. Marka Isaaqa markii dambe kasoo horjeesteen ay arkeen siduu u dhaqmayo iyo dadka uu laynayo iyo maalayacniga dadka lagu laynayo markay arkeen ayay ka hor yimaadeen. Historyga ordoo soo barta, soo akhrista. Jaahiliin baa tiin meeshaan iska yimaadeen. Waxaan u malaynayaa dadkan maba la geynba iskuul iyo taariikhda looma akhrin. Taariikhda Siyaad Barre unbay reerkan ku qafilan oo beenta u sheegay iyo buugaagtii uu ka gubay Somaliland oo biblioteegyada waaweyn yaalee ee waxa runtaa ku qornaayeena gubay. Wuxuu u akhriyay asagu basay haystaan. Waxa adeer beenta ah, historyga beenta ah oo Siyaad Barre idii akhriyey iyo maaragtay sayidkii nimankii maalgeliyey, nimankii keenay, nimankii maaragtay Daraawiishta u sameeyey, nimankii fardayaasha u sameeyey, nimankii maaragtay maalgeliyey, nimankii Ingiriiska la dagaalamay ee meel ku xiray Isaaqay ahaayeen. Dhulbahantow markuu idii yimid uu ciidankaana idin waa idinkii dhahay bax, ciidankuuma hayne, oo idinkugu yimid Buuhoodle, waa kii idinka soo caraabay. Markii dambe isagoo awood la idin yimid ee idin laayay. 10kii xitaa sarsare kuma idaan jirinina. Daraawiishtan aad adiku ku waalateen, idinka magacaas idinka ma lahayn, niman Isaaqaa iska lahaa oo niman Habar Jeclaa iska lahaa. 10kii xitaa ugu.